Wararka ka imanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in dowladda Turkigu ay ku howlan tahay inay dhexdhexaadiso dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo labada wasiir arrimo dibadeed sida la soo warinayo ay halkaasi u socdaalayaan. Horey ayaa dowladda Kenya ay isugu dayday inay wadahadallo dhex dhigto wafdiye ka socda Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin aanay si toosa isu hor fadhiisanin oo waxa uu kala dabqaadaysay dowladda Kenya, iyadoo dhexdhexaadintaasina ayna guulaysanin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintan ayaa wariyaha VOA da Cabdixakiin Maxamuud Shirwac waxa uu ka waraystay Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo aqoon-yahan ku sugan magaalada Muqdisho, hase yeeshee fadhigiisu uu yahay dalkan Maraykanka.
Ugu horreyn horta Cabdixakiim iyo Shirwac iyo adiga iyo idaacadda VOA daba waa idin salaamayaa. Runtii shirkaanu hadda in la qabto ama laiskugu yimaado ahmiyad weyn uu u leeyahay. Runtii arrimahaasu say ku bilowdeen iyo hadda meeshay marayaanna waxaan qabaa inaad si fiican u soo koobtay. Laakiin sida hadda aad la socoto, muddadii arrintan bisha Janawari 1deedii 2024 ilaa hadda socotay, adduunkoo dhan, ama ha ahaato dalalka Yurub, Maraykanka, Carabta, Afrikaanka, adduunka meel kastaa looga wada hadlay. Runtii hal qodob waa la taageeray oo ah in la ilaaliyo midnimada dhul, ma taqaannaa, madax bannaanida iyo gobonnimada iyo dhammaystirka dalka Soomaaliyeed. Waa la aqoonsaday, adduunkana waa looga dhawaaqay. Waxaa isla markaasna haddee aad loo muujiyey walwalka laga qabo arrintaasu haddii ay sii socoto waxa ka imaan karaya, ama ha ahaato dhinaca Soomaaliya ama dhinaca Etoobiya, iyadoo labada dalba ay marayaan ma taqaannaa duruufo adag. Marka sidaas darteed waxaa laga yaabaa in uun maaragtay dowladda Soomaaliyeed lagu khasbay, waa sida aad u tilmaantayba, la yidhi bal ha lays hor fadhiisto, iyadoo aan rajaynayo in dowladda Soomaaliyeed ay tabaabusho fiican ay arrintaas ka samaysay si ay mar kastaba u ilaaliso mowqifkii ay ku dhawaaqday oo ahay heshiiskaasu inuu ahay gardarro iyo weerar qaawan oo lagu soo qaaday dalka Soomaaliya midnimadiisii iyo madax bannaanidiisii.
Waayo Culusow, markaynu ka nimaadno taa, dabcan Soomaaliya inay haatan hor fadhiisanayso Etoobiya, marka la eego kalsoonida ay Soomaaliya ku qabto dalka Turkiga, ma la odhan karaa wuxuu bedelay diidmadoodii ahayd inaanay wax wadahadala la furin Etoobiya ilaa iyo intay ka noqonayso heshiiskaasi, marka laga yimaado in lagu qasbay amaba tuhunkaasi haatan waad cararbaabtay?
Runtii rajadu waa weyn tahay. Sidaa la socoto, Turkigu taageero iyo maalgelin xoog leh ayay ku leeyihiin dalka Etoobiya. Sidaasoo kalena haddee Soomaaliya waxay u yihiin saaxiib aad iyo aad loo qiimeeyo. Sidaasoo kale waxaan filayaa in Turkigu ay la shaqaynayaan dowladda Qatar, iyadoo ma taqaannaa amiirka Qatar uu hadda ka hor la xiriiray ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay iyadoo labadaas dalna ay gadaal ay ka taageen dalkaas, in ay jirto fursad ay Soomaaliya ay ku daafacan karto, mowqifkeedana ay ku adkaysan karto marka ay joogto dalka Turkiga xaggiisa.
Wagaag, waynu saynu ka warqabno xidhiirka Soomaaliya iyo Turkiga waynu ka wada warqabnaa. Saad aduu haatanna cararbaabtay, Turkigu wuxuu ku leeyahay maalgashi Soomaaliya. Dabcanna dhowaana heshiis kan haatan laga hadlaya mid lamid a oo badaha Soomaaliya inay Turkigu ilaaliyo ayay Soomaaliya ay heshiis kula gashay Turkiga. Etoobiya dhinaceeda haddaynu eegno, iyadoo kalsooni intee leeg bay ku qabi karaysaa laba wadanoo xidhiirka noocaasi ka dhexeeyo?
Etoobiya hadda ayada laftigeeda runtii waxaan isleeyahay dowladda Turkigu aaday u caawintay hadda xukuumadda oo Abi uu joogo dagaaladii ay galeen, isla markaasna maalgelin xoog leh ay ku leeyihiin ayaga laftigoodu dalka ma taqaannaa Etoobiya. Marka waxaan isleeyahay waxa weeye maadaama Maraykanka iyo dalalkii o dhan ay ku cadaadinayeen, xiriirkooduna uu xumaaday, in Etoobiya laftigeedu ay hadda danaynayso in arrintaanu ay la gaarto. Laakiin waxaa u baahan hal arrin in hoosta laga xariiqaa. Mar kastaba damaca iyo danaha Etoobiya aad bay u fog yihiin, waa qoto dheer yihiin, waa taariikh. Mar kastaba dowladda Soomaaliyeed waxaa saaran mas'uuliyad ah inay aad maaragtay arrimahaasu tabaabusho fiicanna ka yeelato, isla markaasna ay markay shirka tagto wixii laga yidhaahdo ay si fiican uga fiirsato. Waayo waxa ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya maahan keliya maaragtay arrintan ku saabsan hadda badda, waa wax taariikhiya. Dhulka Soomaaliyeed waxaa la isku haystaa khayraad, Waxaa laysku haystaa mataqaanaa dhaqaale, waxaa laysku haystaa dhulfidsi. Marka waxay u baahan tahay waxa weeye runtii dowladda Soomaaliyeed inay arrintaasu fiiro gaara iyo fiiro dheerna u yeelataa markay ka qaybgelayso shirka noocaas oo kalea.
Waa hagaag. Haddaan geesta kale ku weydiiyo, dhowaan madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu dhow yahay dhammaystirka heshiiskaasi isafgarada Etoobiya iyo Somaliland dhex maray, inkastoo Etoobiya aanay iyadu dhinaceeda wax wara ka soo saaray arrintaasi.